Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaaray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb, barnaamijka baaska dabridaana baxda Amandorey Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post meelihiisin firsaytana boga joogto culusu eedii eeda mahadsantiin, eedana siinku mahadnagay markasta sidaysin barnaamijyada la daadiyaasaan. Arrimoogii deegaanada Koonfur Galbeed mayxa ku cusboonaaday arrinta siyaasadda yahay maaragtay sheekada waa Isaaq Xaaji Aadan Isaaq walyar oo aysan ogayna kasirreed inteena siinka nagada. Tan kaleed mayata siyaasiyiintun shilgadisan oo maaragtay Nairobi ka qulqulahayaan, dadka Nairobi rogaan, shirarka Nairobi maaragtay lakashiri iyona shirarka oo kaleet hadda lambalansanyi may ata wafdiga mise mas-uuliyiinta qarsoon hoo bilaahi raalle kunagada siin afteeni mahadsantiin. Markan koreyta mayba siin sheegay Lafta Gareen magaalada Nairobi intii usi roogi mayba is arageena Axmed Madoobe iyo Saciid Daniya is arageen. Maybana lagu wada hadalay sidii isbahaysi oo Xasan Sheekh lahan ku horjeeda lansuubii lahay, isbahaysigaasay oo maaragtay insheegada dowladda federaalka ku horjeeda iyo midooba lahaayeen la ka heliyey. Maybana lakabalamay isbahaysigaasay sidanka dhaqsa badan intii la dhisa. Maybana laka balansanyaho ilaahay raala dowladda federaalka oo Soomaaliya laha ku horjeeda isbahaysigaas iyo Nairobi laka dhisa doono haniska nagad. Hal qodob, qodobka suga, qodobka labaad mayba waaye Lafta Gareen maalmoogay inka dambooy magaalada Nairobi beele garo oo usu ku fadaay intii gurbaan untumaan oo maaragtay niken usu ku fadaay yaa maaragtay insheegada hadduuna roognana intii maaragtay iyo azumaad iyo anfidyan Lafta Gareen azumaadaasayna maaragtay insheegada use dhibaatee beelasay isu injeysadi sidaasa ballantahayti. Laakiin hameen madow halay xillo mugdo ee tutumusa hamiignimo diyaare ah ya qaadi fokaday mayba waaye ku dhuumaday, mayba waaye nimankii usi la ballansanayo ku dhuumaday. Beele karaya mayba hiraabtunha ku heray intii oo isfiogalaha ku aruursado iska day oo beesa gare i Lafta Gareen is abgordaan leera arantiina fashilantii si ka saato lanki fokadi nimankii ku dhuumaday bilaa sharaf, bilaa axsaan, bilaa maaragtay natiijiya ku dhuumaday. Dad wadaaja ee Lafta Garamay baan sheegay war waaba ballansanaaytay may jarmadileeri may beerayha maaragtay in sheegada dadka may fadahayan. May kaladaas in sheegay Dhuusamareeb Madaxweyne Xasan Sheekh maaragtay mayba ballansiyay nimankii oo maadaama uusa xaruntiisa hadda meeluusa kuweeladay meeluusa ka howlgalahayo Arsenal la dagaalamay uusa leeyay inti meelanka seedaan iska afgoradaan mayba waaye aranti deegaanada Koonfur Galbeed yaa usiina maaragtay insheegada ballantaasa jarta dadkii diyaari walkaraysadeen mayba injeedana mayba waaye Dhuusamareeba injeeda bana mayba dhiiday inti xiraabti dadka kaleba mas-uuliyiinga meelasay ka rafaadan arrintaas ku damba mayba dhiiday dayaa 36 saacadood lan mas-uule oo maaragtay hilhaay oo taliyahay ha dhaawacmi habad imbishilingi habad kaniiniya habad faleebeelan siina meelo laka tuuro kureed maduuna qaylini bilaan badanna wada oyti ku dambe intii haddana maaragtay iyo oo maaragtay sheegada taxalilu ku dhiidi meeli kaladoo maaragtay weerarka ku dhiidi sida degdege lanka gurmadi dan maduuna xaaladuna qiimayni maybaha iinbatay aboosharow ahaa walaal Muxsin ee inti lahan weerarkiijay meeli la weeraray iyo maaragtay insheegada inti ka dhaawa inti ka dhimatay iyo bahlaas meelilka duugayba walaal Muxsin inti lahan adeegsaday. Sababta mayba waaye hameenkii meeli way weeraray. Okay, raggi inti rasaastu ku dhamaada si habad ka socotay. Okay, mayna hani meelya wallangeliyay hameenkii ilaahay walmadeersin xiraabti lankimada meeli wallangeliyay waldeereen ay mas-uulan seeda in sheego kortana madala kureera madala kureeba garaafo dhaqaatiirtii oo maaragtay rasmiga haytay isbitaalka weyn magaalada Baydhabo roogdi madiyo lanki dhaawahay iyo maaragtay daawayaan eraan Abdilisaag iyo Garaafow iyo diideen may beeraan unilan un la kooyan intaa saacadooda maqnaayeen markii oo kooyan onog oo eelboorka magaalada Baydhabo lijeeye.
Nimanka AMISOMta meeli rogaan ATMIS ya maaragtay daawo oo maaragtay kumeel kaar esyaayaan xaaladiis yo qiimayaayaan markaas hor la qaado la qaaday. Lankii mas'uulahay, sarkaalahay, hara dhonga haysidi, ciidan dhonga haysidi, ha dhaawacmi isbitaalka laka 36 saacadooda meelo usishileedis yaali oo bilaanleka boorasi oo la mas'uula meeliseeday an lahayn madana kureebo Garaafow iyo Abdiliisa. Okay, dhaqaatiirta isbitaalka weyn dadka dhan shacabka daawayaasi oo mas'uulka isbitaalka dhan oo ku haay gloves jay maduusa galada mabalare hegisiru maha ka dhawaado korto unilan in la kooyan ku dambiya mayba waaye mana qashan qub amal diyaarado laka tuuri hegohobaseeda meeliya ka dhibada. Arrintaas markuna may baan aragnay in sheegada aran oo maaragtay shirqool eh, aran oo marka ana maaragtay ana qiimayay oo ana aragay oo ha iinbati lan kun mayba leeray beelis oo dhan jufidis oo dhan usushileedaysa Lafta Gareen an shaqe dadka kale mucaaradu. Saas daraadiye maadaama Lafta Gareen waqtigay dhammaaday hadda gaba gaba marahay oo ka markale kureeba sadhamiin hersanta mayba isaray lankun beriyey haddana mayba waaye in sheegada nimanka mucaaradka yarrahe waa tan iyo ana farmeentaha in faraayan walaal Muxsin ee lahan diri dilka lankun wala ka jar haddasin sheegahay reer harayn reer mayba waaye yebada hadalkun sifayla dhegan sida Isaaq Nigis dilshay fara ka jarta, farta ka jarta mayba waaye hameenkii lama weeraradi hal weerar wayn gurmud isumayna nin gurmud waay number one. Number lama, okay, maadaama lan gurmud waayo, okay, hiraabtay dhaqaatiirta isbitaalka marka lan jeey maaragtay may baleray unilan un la kooyan isin madaawey kortan fartin masaaro kortan intaa ka saadooda hay la qaado may fay lahaytay maaragtay isbitaalka oo ama somta la jeey lankun la mas'uul yahay oo xaaladiis la geemay may kaalmaati imbaahanyi se walla kusuubiyanti leer isbitaalka AMISOM lan jeey male daawo kaalmaati lan sii male oxygen lan oo kihiri male lugtis soo maaragtay daawo lan sina ruflusi. Okay, lugta kale berali geli may baleeray maaragtay hego ka tuura 36 saacadood ku dambiya mayba waaye maduusa dhibka deeri ku damba laguna wada qaylini ya diyaarad laka tuuri lankun marka faraka jarta xaqiiqda madaana siin ku hadal faraka jarta arantin baare. Okay, fargen aroodisa wal ku dhii isla markii waa gurmud. Marka mayba siin sheegay muhiimadda iyoonay walaan wada mayba waaye faraka jarta arantun assassination waaye, shirqool waaye wallan may gurmina may daaweyna meela laka tuuray dhaqaatiirtii lan diidi una dhakhtar la koona leeri owlaad ciyaal bishaas ee laka fasaxi lugti rufa la sii daawo kaalmaati amaysiina lanka markaa dhaawacma askariga rasmiga eelboorka la jeeye atmisa la jeeye ma injeyna si kasta haatoy i farmeenta laha faray oo hayti madaana qayliyay lankun Abdirahmaansati qaraabe in usil hadal usamayba waaye in sheegada meelifadow maaragtay lankumayba siin sheegay Isaaq Nigis kiis jey mayba waaye guddi ayn saaroy awoosharo wala sheega un dhegansiteen awoosharo mucaaradan aragaasan lanko wal iska diro an aragaasan galka suubiya walbadan hasiin baha doonaan hamiinkas may ogaadasana lama weerar antidhi marka meelun laha ku bahi ku dambe inti hege la weerar hege hege habadiya ma badanayn wal yara hayti sida inta lan weeraray habatan ku dhidi lanka harbi mayn ka harbin isla markiina waa in gurmude anta halsaa la harbiyay maynan in gurmudo waay taastiyo kuleesay kushal rooreen ama aragtay habad ku socotay. Okay, haradii meel cidla kataale lan eraw male suugu dhatisa kataal eleentiya hara kalaga taal. Okay, mayna hanin gurmud waay, mayna nin seedu waay, ngaadu waay, may mada maaragtay ii sheega alumuum walaagas dho markaana baari ana fiiri oo kale oo ana sii baari may bahain batay lanku beelititis jufadititis inti kullijo mucaarad wada ay usishileedis Lafta Gareen an shaqeey usu Lafta Gareen oo ka adeegday beelititis naftar jab usuling adeegday Allahu alam lanka dhimadi hadda walma ku sheegana laakiin may baha in batay inti lankun maaragtay in sheegada laku dhamaysidi waana lan dhamaay way ku dhamaysidi waana wayn dhamaay arantu mayba waaye baaritaanku suubiya Ilaahay hortaan cafi Ilaahay naxariisa laakiin mayba siin sheegay eheljey qaraabadiis familjey walaana siin sheegahay meelka qorada alaamaysada Hal hal ambaara hooba nagadwayto dembe jeeni leh. Eedyadaan mahadsantiin. Tan kale mayba sugahayna ilaa hadda heer gar beela garaya ilaa hadda ilaynan fiiriyahayna oo 1-0 laka mari. Ilaa hadda mayba waaye walyo hadalan mise maaragtay walyo tilaabo ee qaadan male isumeeyayana isihiraayan aleere. Alumuum maaragtay intaas qarash ee la geli, intaas hol ee la geli, intaas hollaan ee la weeli, afar beriya maaragtay hamiin hiraab hajeedan iska mashquulsanayan waan way ku dhuumaday. Eedyadaan ku xumo aan ku tacsiyeeye beela gara wali hordhaan la shirtan bagalada hayti Lafta Gareen Digil Mirifle walan gabna isin shileedin macnaha Digil Miriflaga inta badan may beeraayane shileedis bilisow kara may baleeray shileedis oo bilis eh ummato kale lankastus araga may beeray biti ininkiis. Marka sheekada sidii waay isin shileedin Lafta Gareen maysin gobaday isin shileedin Lafta Gareen wala isin ku helaasan meet Digil Mirifle walan ogolaanay shileedin ogolaadasan wal dadka dhon haw diidan isin shileedin ogaada kortan ma eta faa'iida isin shileedin isin jarta. Waa in isin taageertan heliiskii magaalada Baydhabo ka dhigay hadda kor oo doorasho inti maaragtay in sheegada lakashalbah doorasho xor iyo xalaal adheeda isbedel intidhi Lafta Gareen iyo maamulka inti lala xisaabtan Digil Miriflaha meelo ha ku raha maaragtay Lafta Gareen la kulamaanayo najaxanin sheen Abduqaadir Cd dadkaas dad oo mayba waaye dhuuno raace on alooldi on shaqaysadayaan shakhsiyaad oo lama qof ee dhibkiisii la siinjeysidii lamadan qof faa'iida haysata misle si kasta hato warka isinka badinay mayba siin sheegay. Marka jawaabo lasiin ku sugahay, tallaabo lasiin ku sugahay Lafta Gareen inti maaragtay war la kasow isin he isin mayba waaye shirka baaqaten isin kulunka baaqaten isin mayba waaye dadka in weerdhaten isin Lafta Gareen la shiraana lahayten isin han isin maaragtay hana fiiriyan erten siin fiiriyahayne wal niin sheega wara siin ku sugahayn. Iyadaan ku xumo qarashka la siin geli, iyadaan ku xumo waqtiga la siin ku dhumi, iyadaan ku xumo intiisin tingliska aftini, iyadaan ku xumo intii maaragtay lasiin busy garay, iyadaan xumo intii maaragtay dad siyaasiyiin ee tikit ha goosadaan, diyaarad ha koraan oo Nairobi han bahaan oo hotel kiraysadaan. Iyadaan ku xumo governorkii oo Mandheera oo maaragtay oo andhikama maamul goboleedka Koonfur Galbeed andhikama intii usiina safarha kutaba hoolagius hay xafiisyadiitis shaqadiitis usaa hirhir ous habaha ousan tukooy oo 24 saac oo qarashka walaayo usan ballan qaada intii maaragtay sharaa intaas qarash ee oo bahi lasiinku dhumada eed iyadan ku xuma. Marka mayba siinku baahnaa ergara si official ee war megalan sheegow, war lan wiin lan sheego kor, war laka qanaca kor oo un dhegansado kor binaanka intii hasuruntaan oo Lafta Gareen la dowaadaan ee unina nin sheegdan asiinku baahna intaasayna isin lasiinku fadhi ana layma dadka dhow may baleeyna may oone garagi oone ilaa hadda may kadhii waysin wada sugahay alomo misin isin jawaab lasiinku suge eeda eed eeda maaragtay aan kuxumulaya siin kadhii afwan. Tan kale mayba markaleed muhiimaddeena live kuwan hangalyan ahayte inteena siin wargeli 29-ka maalin jimaace siyeedsa shirweyna magaalada Muqdisho ka dhiye dadka mucaaradka ee la hariira meelyo ka dhiyaan iyo siin sheegayaan holla fadowna sii sheega kor Hotel Jazeera ku dhiye shirkaasay mayba waaye Digil Mirifle la kala hadalahay, isbedelkiya laku hadalahay, inti Baydhabo lan jeedo laku hadalahay, inti maaragtay isbedel la fadahay laku hadalahay, inti doorasho la fadahay laku hadalahay, inti dadku yo ku kohonta Baydhabo intiyo seedeena dadka lan sheega la fadahay oo ada baradamba mucaarada aha mise maaragtay in sheegad ana may maamul kuwalli inku sii waayo mise may sidahay tinaarabaadeeda era doonto shirkaha ku muuqay fikirka muuji maamulkundhi waqtigay dhamaadi 29-ka dhiye maalin jimaace dhiye 8 saa dhiye Hotel Jazeera ku dhiye warkaasay makanagado Xasan Sheekh iyo mucaaradka balansinyin Dhuusamareebaan jeedan meelahaas ka aragaayaan meelalaha kuwada hadale aranto okay Lafta Gareen barnaamij oo mayba dhisahayna isbahaysi oo Daarood on badan us maaragtay sheegada Axmed Madoobe, Saciid Kani, Qoorqoor intaasa la balansinyay Lafta Gareen maadaama haddii us xalay dhuumadi o bahi Nairobi hakanagada doon maalin Ahad ee hakanagada doon Qoorqoor lankala leeyna maaragtay in sheegada usiina maalin Ahad ee ha gala doona Nairobi. Isbahaysi oo dowladda federaalka laha ku horjeeda Xasan Sheekh laka weerarow, dowladdiis laka ijibiyow oo laka xumaayow yo meelo laka suubii lafadahay dowladda federaalkana farmiintasay oo guddoontay intaasay ogaadaa eedyada mahadsantiin.
Reer haraynaysin ooraa lahaada markaleed mayba siin ara lahaay has Isaaq Haaji Eedan Isaaq Nigis walaal Muxsin ee lahan adeegsadi shirqoolahay way dili waahina wal Arsenal ha weerartime marka oonay dhacdooyinka si un wada dheen markaana baaritaanka suubi ana inratan hadalka inratan isin baaritaan suubiya qiimeyn suubiya si walaan dhi kiiska ogaada laakiin mayba siin xaqiijiyey intii walaawun shirqoolhay la shirqoori saasna USA ka baxi Ilaahay naxariis hortaana Ilaahay afi laakiin may ogaadasaana Isaaq Nigis humaadoy mise faylahaadoy dadkii eheljeyhay qaraabadiishay oo siin wargeliyey shirqoola ka dhimadi waana way dayacay way inka talagalay inta dhimada isbitaal may jeyni isbitaal oo mayba waaye Amisom may jeyni daawo kaalmaati ee may siina dhaqaatiir fayla may jeyna lugtis maaragtay usomaaba inti la koynahay tiya isla markii la boobsiyey la gooy dhaqaatiirtii official oo magaalada Baydhabo dadka dhan shacabka daaweyaayeen agaasimigii isbitaalka oo glofis hagaladi glofis mahagalada korto dheer isku siib hagasurun sidaan warbixintan ka helay maybana maaragtay oo bes emeliseedan lamalan oo qoriidyo weedaan Abdiliisaag iyo Garaafow yo diideen lankaasayna inti la daawey yo Amisom inti on qaadan la diideen yo maaragtay insheegada lan in la kooyan irbada laka duri wali atamay og lanka la sheegay dhakhtaro la leeymayba waaye dhakhtarkii oonay dilaagahay oo la qaarijiyay Doctor Fanax camal intii ay may og dhaqaatiirtii officialga hayti intii oo daaweyta way diidi isbitaalka wiin ee intii laka daawey way diidi isbitaalka Amisom may jeyna way dayacay intaasay ogaadaan lankaasay way sharqooli arrintaas aragana ka nagadowma ee maaragtay arrintaas baaritaanka suubiya intaas farmiin ee hasiin deersiyay owka eedyadaan maasantin shirkaasay oonay maalin jumaayaha markuu dhiyowna ay camiroy maaragtay sheegada madaxweynahana maaragtay way la kulamo doona isbahaysigaas Nairobi lakasuubihayna ila kahayna heer gara isigna isin siin taala lafta garan nasixirahaytan inti siin era iyoonay maaragtay isumeesan inti siin era oo maaragtay lasiinka adeegado maaragtay intaas qarasha lasiin geliyo maaragtay madag isinatin isla galan arrintaasay isinna maaragtay isin siin taala laakiin unu jawaaba siin ku fadahayna hoobuna heer Koonfur Galbeedana hoobuna Soomaaliyana walaagi Nairobi oo maaragtay maalmoon kusoo dhon jawaabtiyoo sugahayna eedyada maasintin may kalado siin sheegay isku dhaaf laakiin waa qalad waaye iyadan maasintin insha Allah walaagi update isla dareeri doonan liveka sidii hore oo isin kasaasan ha kanaga doono hoob Ilaahay raalle kanagada ani mashquulsan meela rooga wala iska toos yahay bilo kowtii hoob Ilaahay raalle kunagada livekii suurada lahay oo maaragtay 24 saac un hagalaaniyan ninku barada doontaan inta kusii horeytona ariiri ariiriba waqtiga haadoy xilli dambe bahaatoy markastana liveka meelun ha ku gala doona inti doorashadun armoogan socoto Facebookun share gareeya ana kihirima inta kula dareera eedyada maasantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.